إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Mowduuca iclaansanaa oo ahaa addacwa asalafiya wa atharuha alxasan fi lummati alislaamiya waa mowduuc muhim ah, maadaama oo muslimiin aynu nahay, rabnana Ilaahay jannadiisiiyo raaligelinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu doonaynaana ay tahay inaynu Ilaahay ugu dhowaanno Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama waxyigii xagga Alle uu kala yimid. Waxaa aad iyo aad u muhim ah inaynu baranno oo garanno, maskaxdeennana ay ku soo laalaabato Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam xaqii uu ku baaqay, xaqii uu ummadda u keenay, Ilaahayna ugu soo dhiibay, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim, islaamkii saafiga ahaa ee saxda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul badan. Rususha wuxuu ka bilaabay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa Nebi Nuux uu ku baaqay tawxiid, waxaanu tolkii u yeedhayay habeen iyo maalin, isagoo u sheegaya Ilaahay raaligelintiisa, bimacnaa sidii Ilaahay raali uga noqon lahaa, isagoo baraya ugu yeedhaya. Waxaa Ilaahay rusushaa kusoo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kastoo uu soo dirayna shirca iyo minhaaj ayuu Ilaahay usoo dhiibay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, siduu Ilaahay aayadda Qur-aanka ku yidhi, nebi kastoo ambiyada ka mid ah shirco iyo minhaaj ayaanu usoo dhiibnay uu gaar keliyey ambiyada kale. Amaa xagga tawxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisa iyo shirkiga in looga digo, ummadahoo dhan ambiyadii loo soo diray waa ka masaysnaayeen, dhammaantoodna waa ka midaysnaayeen. Waxaanu Ilaahay rasuul kasta u soo diray tawxiidka iyo adkayntiisa iyo hagaajintiisa, siduu Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka in fara badan, aayaad aynaan koobi karahayn, oo ay ka mid tahay qowluhu tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Hortaa Nebi Maxamed oo rasuul maanaan soo dirin ilaa waxaan u waxyoonaynay rasuulkaanu soo dirnay kasta Ilaahay keligii xaq ku caabuday, ilaah xaq lagu caabudo isagaan ahayna ma jireen. Ilaaha ugu dhowaada cibaadaadkaad samaynaysaan idinkoo mukhlisiina oo wixii rasuulkaasi idin ila yimid iyo waddadiisiina raacaya oo maraya. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Qur-aanka ah ee tilmaamaya: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ow rusushii horta aan soo dirnay bal weydii, iyagiina weydii, ciddii loo soo dirayna weydii, ma Ilaahay cidaan ahayn oo la caabudaa jirtay oo rusushaa la faray inay dadka ugu baaqaan cibaadadooda? Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nebiyadii uu soo diray oo dhan iyo ambiyadii uu soo diray oo dhan inay ka midaysnaayeen tawxiidka. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi waxaan u soo dirnay ummad kasta rasuul, rasuulkaasoo xaq ugu yimid, xaqna ula yimid. Wuxuu ugu yeedhayay Ilaahay keligii caabuda, kana dheeraada Ilahay sukadii waxa la caabudo. Cibaadaduna waxay ku socotaa laba shardi. Shardiga koowaad waa ikhlaasu alcamali lilah, in camalka Ilaahay dartii loo qabto, iyo almutaabacatu lirasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, iyo rasuulka Maxamed calayh salaatu wasalaam in lagaga daydo. Ku dayashada rasuulka waxaa ka mida lagu dayanayo in la ogaado rasuulku waddada uu maray calayhi salaatu wasalaam iyo dariiquu qaaday ee uu qaaday fii taxqiiqi alcibaadati lilahi subxaanah, xaqiijintuu Ilaahay cibaadadiisa xaqiijiyey, dariiqii uu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddada uu maray waxaa Maray asxaabtiisii barakaysnayd oo uu madaxu yahay Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaana, uma Cali. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waana kuwa rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar." Wuxuu rasuulku yidhi: waxaa idinku oga qabsataan oo ku dhegtaan sunnadayda iyo sunnadii khulafada. Khulafada iyo saxaabada rasuulkuba waxay fasireen kitaabka Qur-aanka ah fahamkay ka fahmeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale arday bay lahaayeen oo odhan jiray taabiciin, iyaguna waxay fasireen oo fahmeen asxaabtii wixii ay fasireen ay fahmeen. Sidoo kale atbaaci taabiciin. Saddexdaa qarni waxay yihiin saddexda qarni ee rasuulku xadiidka uu ku ammaanay: "Khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Waxaa dad ugu khayr badan qarnigaygan cidda nool. Waxaanay culimmadu tilmaameen qarni in looga jeedo 100 sannadood intuu ku soo wareego ama 100 sannadood ku dhan tahay, maalinta koowaad ilaa maalinta ugu dambaysa. Walow qof iyo labiyo saddexa ka hadhaanbe, 100-kaa sannadood lagama yaabo in ay wada gaadhaan dadkii noolaa oo dhan ama agtarkoodii. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexda qarni uu sheegay waa qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii atbaaci taabiciin, saddexdii qarniye fadliga lahaa ee barakaysnaa, khayriyadana looga marakacay. Saddexdaa qarni culimmadu waxay u yaqaanaan asalaf asaalix, asalaf asaalix, iyadoo la macrifeeyo salafkii wanaagsanaa. Waxay macruuf ku yihiin wanaag iyo salaax iyo khayr iyo iimaaniyo itibaac iyo caqiido wanaagsan. Waxaana kelmadda salaf luqadda carabiga ay ku noqonaysaa macnaha aanu sheegnay uun, waa ciddii horraysay. Waxaana looga jeeda cidda horraysay asxaabtii rasuulkiiyo taabiciintii, atbaaci taabiciin. Kelmadda salaf waa qolada wanaagsanayd ee fadliga lahayd unbaa looga jeedaa, cid kalena kuma dhacdo. Haddii asalaf asaalix la yidhaahdo, salafka saalixii waa saxaabadii rasuulkii, taabiciintii, atbaaci taabiciin. Cid soo jiidan karta laqabka noocaas oo kale ah oo wakhtiga noolima jirto oo odhan kara anigu salaf baanu nahay. Ama qofka raba inuu ku daydo waddadoodii maro, salafi baa la yidhaahdaa, oo yahu nisba in loo idaafeeyo weeyaan. Culimmadii waaweynada horena waa sheegeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kayrkiiba waa caddeeyeen. Culimmadan mucaasiriinta ahi qaar ka midna waa tilmaameen, sida Moxamed ibn Saalix ibn Uthaymiin oo dhowaan dhintay isna raxmatullahi tacaala calayhi, oo ah culimmadii mucaasiriinta ahaa ee noolaa qarnigan aynu ku jirno. Kelmaddaasi waa kelmad maxmuuda si kastoo loo eegay, dhan kastoo laga eego. Qof kasta oo kelmaddaasi sheegtana waa laga aqbalaya haddii wuxuu sheeganaya ay ka dhab yihiin, waa bimansilati lmu'min, sida aynu ka soo naqili doono Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Hadday been ka to afkunu ka sheeganayana waa bimansilati lmunaafiq, munaafiqiyo kale weeye. Waayo salaf iyo salafi macnaheedu waa islaamnimadii saafiga ahaa ee Nebi Maxamed laga dhaxlay. Islaamnimadaana cidna lagama xigo, kii isagu iska daadifeeye ee iska erya mooyaane. Qof kastoo inaanu islaam saxan ahay waa loo daynayaa, laga caybin maayo. Haddii ficilkiisa ama caqiidadiisa ama camalkuu samaynaya uu ka caybiyo, waa ka caybsan yihi. Haddiise ficilkiisiiyo caqiidadiisiiyo camalkuu sameeyey aanay ka caybinin, waa loo daynaya, laga saari maayo. Waxaanay la mid tahay qofkii muslimka ahaa ee diinta islaamka laga saarayey ama la tabdiicinayey ama la tafsiiqinayey ee rasuulkuu diiday sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii Abu Hurayriye keyrkiiba ay wariyeen ee rasuulku uu nahiyey qof muslima in lagu yidhaha gaal baa tahay, culimmaduna ay ka istinbaateen in la yidhaahdo mubtadic baa tahay ama faasiq baa tahay iyo wixii lamida. Haddaba asalafiya ama addacwa asalafiya waa dacwaddii salafka loo nisbeeyey. Dacwaddaasi waxay tahay wixii ay ku baaqeen iyo wixii ay ku dhaqmeen. Waxaa laga yaabaa in fara badan in lagu celceliyo addacwa asalafiya. Addacwa asalafiya macnaa waa dacwaddii u nisbe sheeganaysay kitaabka iyo sunnaha oo loo fahmo sidii ay u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni. Wax jadiida oo ku jiraana ma jiro, wax jadiid oo loo nisbeynayaana ma jiro. Kelmaddaaba qadiim tilmaamaysaba, wax hore oo tegey in la dabagelayo oo raadkii la gurayo ayaa kelmadduba ay sheegaysaa, oo qofku raad gura uu yahay. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis saxiixa uu ku tilmaamay: "Facalaykum bilamri alawal." Waxaan idinka ogood ku dhegtaan arrintii hore, macnaa arrin cusub oo lasoo bidcaysta lama ogola. Xadiidkii Imaamu Muslim saxiixa uu ku wariyey, xadiis Caaisha, waxaa rasuulku ku tilmaamay qofka diinta wax kusoo dara, kusoo dariya, in lagu radiyo laga aqbalin. Kii isagu waxba aan kusoo darinin ee yidhaahdo aan waxba kuma soo darine, wixii hebel kusoo dariyey ama aljamaaca alfulaaniya ay kusoo dariday ayaan sii xoojinayaa uuna iska kay daaya, kaa laftiisana laga aqbali maayaa la odhanayaa.
Xadiidkaa naqdiyey: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka wax ku soo dara intaasaa la sheegay, kii ku camal falana man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxaa markaa salafiisa uu qeexnay uu yahay asxaabtii rasuulka iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, a'immadii waaweyneed sida a'immadii afar tahay: Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, Imaam Maalik iyo Axmed ibn Xambal, Sufyaan Athawri, Layth ibnu Sacad, Ibnu Mubaarak, Nakhaci, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo saa'ir asxaab asunan, duuna man rumiya bibidcatin aw ishtahara bilaqabin hayra mardiy. Ciddii bidca lagu ganay iyadu waa ka baxaysaa. Dadka wanaagsanaa aynu sheegnay ee khayrka iyo wanaagga lahaa waa la sheegaya. Waxaa ku baxaya khawaarijtii, raafidadii, murji'adii, jabriyadii, jahmiyadii, muctasiladii iyo firaqa cusub ee maanta magacyadooda la maqlayo ee aanu nisbo sheegan madhabka salafka ee wax kale u nisbo sheegtay. Haddaba haddii la yidhaahdo oo qof uu idhaahdo salafkii sideed u nisbo sheeganaysaan, iyadoo salafkiiba ay yihiin dad hore u tegey oo manhajkoodii iyo caqiidadoodii haba joogtee jir ahaan iyo dad ahaan galbaday, waxaa la odhanayaa, loogu jawaabayaa asxaabta rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin in loo nisbo sheegto waa shay la mahadinayo oo maxmuuda. Ilaahayna Qur-aanku taa ku tilmaamay, Suuratu Tawba aayadda 100aad. Rabbi wuxuu ku uhi: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Saabiquuna alwaluun, saabiquun keliya laguma gaabsan, waa la sii adkeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii buu caddeeyey muhaajiriin iyo ansaar inay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu sii raaciyey cid kastoo ixsaan ku raacda, wixii ay sameeyeen si wanaagsan u qabsata oo aan dhinac iska laalaadinin, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waxaana u diyaariyey jannooyin webiyaal malaba, qaar caanaha, qaar khamriya iyo qaar biiba qulqulayaan, sida Suuratu Maxamed lagu sifeeyey. Ilaahay wuxuu sheegay in iyaga la raaco, waddadoodii la maraa, inay liibaan tahay weyn. Dalika alfawz alcadiim buu Ilahay yidhi. Arrintaas in la raaco, iyagii waddadoodii la maro, sidii ay ahaayeen oo la noqdo oo loo dhaqmaa, waa faws iyo liibaan aada u weyn. Culimmadu waxay idhaahdeen fawskiyo liibaantu waxa uu noqonayaa aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo ahluljannuhu ma helayaan Ilaahay araggiisa nicmo ka weyn. Ilaahay qof kastoo arkaya Rabbi jalla wacalana waa qof janno galay un. Kuwa gaalada waa laga xijaabaya. Waa ka Ilaahay tilmaamay in maalinta qiyaame nimanka gaalada ah Rabbi laga xijaabiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaba salafiyadu waa madrasadii iyo dadkii ka soo baxay madrasadii xafiday alkitaabu waasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo ummadda salafkeedii oo asxaabtii iyo taabiciinta atbaaci taabiciin si horeynu soo sheegnayba ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga caqiidada saxda ah iyo manhajkaa soo dejiyey. Saynu sheegnayna, dacwa salafiya qaamat calaa aslayni cadiimayn. Waxaa dacwa salafiya ay ku taagantahay laba asalo waaweyn. Labadaas: alasl awal ikhlaasu alcamali lilah, waalaslu athani almutaabacatu lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay dartii camalka loo qabto iyo in qofku uu rasuulkii kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi tacaala calayhi Safaariniga ama kitaabka Alcaqiida Safariniya la ilaa markuu sharaxayo mas'alu baraarujiyey. Masaladaas waxay tahay, waxa uu tilmaamay salafku inay yihiin saxaabadii iyo taabiciintii cid kasta oo ku raacda ixsaan. Waxa uu yidhi: wamin haulaai salaf hum asaxaaba waltaabicuuna lahum biixsaani wa a'immatu lmuslimiin. Wuxuu sheegay cidda yihiin salafkaasi inay tahay asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin wa a'immati lmuslimiina kalimaami Axmed ibni Xambal wa Malik washaaficiy wa Abi Xaniifa wa Sufyaan athawri walawsaaci wagayrihim min a'immati lmuslimiin. Waxa uu sheegay inay yihiin Shaafici, Abu Xaniifa, Sufyaan athawri, Awsaaci iyo keyrkoodba. Markaasaa wuxuu yidhi: hal yumkinu an takuna asalafiyatu fi waqtin alxaadir? Qaala: nacam, yumkin. Waxaa la weydiiyey: miyay suurtagaltay waqtigan salafiya jirta? Qaala: nacam, yumkin. Hiya asalafiyatu caqiidatan wain lam takun salafiya zamanan. Macnaa caqiida ahaan iyo itibaac ahaan bay u tahay salafiya, laakiin zamankii salafku way soo dhaafeen oo zaman mutaakhiray joogaan, liana asalafa sabaquu zamanan, walakin salafiyatu haulaa salafiyatu caqiidatin, bal caqiida wa camal fi lwaaqic. Wuxuu yidhi salafiyada hore waa ciddii raacday dariiqoodii tagtay, ama waktigan ku jirnay xaadirka ah waa salafi qofka noqonaya inuu caqiidadii uu ku noqdo salafi. Iska daa caqiide, xataa camalka uu samaynayo inuu noqdo mid salafkii dariiqoodii mara oo raaca. Markaasaa wuxuu yidhi: wahum binisbati liman bacdahum salaf. Cidda ka dambaysa salafiyiinta imika nooli, cidda ka dambaysay salaf u noqonayaan laftoodu, oo bimacnaa dariiqoodii iyo caqiidadii saxda ahayd ee saafiga dadka ugu baaqeen iyo say ugu yeedhan inay ugu yeedhaana ay nootay. Mas'ale kale Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu ku baraarujiyey Majmuuc Fataawa, mujaladka afraad, safxadda 149, safxadda wuxuu ku tilmaamay: qaala raximah llah: laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi واctaza ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa, fain kana muwaafiqan lahu batinan wa.
Wadaahira fahuwa bimansilati almu'min aladi huwa cala alxaqi baatinan wadaahira, wain kana muwaafiqan lahu fi aldaahiri faqat duna albatin fahuwa bimansilati almunaafiq, fatuqbalu minhu cala niyatihi watuwakkalu sariiratuhu ila Allah, faina lam nu'mar an nunaqiba can quluubi innaasi walaa nashuqa butuunahum. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: ceebi kuma sugna oo lagu ceebaysan maayo qofka madhabkii salafka muujista ee iska dhigdhiga salafi, macnaa dariiqoodii mara ee u nisbo sheegta ee xoojiya, in laga aqbalaaba waajibo. Ciddii uu ku yidhaha salafi baana inay yidhaahdaan sax weeye fadhiiso ayaa markaasi waajiba. Madhabka salafku xaq mooye baatil ma noqdo buuri, oo qofka idhaa manhajkii salafkan qaatay dee xaq buu nisbo sheegtay hala daayo. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: haddii uu sida muuqatiyo sida qarsoonba ay dhab ka taho salafi uu yahay, waa muumin xaq ku taagan. Haddii muuqato keliya salafi keliya, xaqa hoose wax kale u qarsoon yihiin, waa munaafiqii oo kale. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sidaynu ogsoonahay, cidda islaamnimo sheegatay muujisata manuu dili jirin, kumanuu bixi jirin, calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu raaciyey: innaga laynama farin dadka qalbiyadooda inaynu qodqodno iyo calooshooda inaynu jeexno oo dilaacino laynama farin. Sidaa awgeed muqadima ahaan waxaan uga gudbayaa intaa hadalka odhanaya madhabka salafku madhab ammaano weeyi. Mar waloo la sheegto iyo cid kastoo sheegataana cismay u nisbo sheegatay, meel ilaashan ayay u nisbo sheegatay, in laga aqbalo oo lagu faano oo lagu ictisaaso weeyaan. Bacdi ka mid a wadaadada imika jooga wakhtigana, wadaadada aakhiru zamanka, waxaa la weydiiyey: salafi baana ma la odhan karaa? Wuxuu ihi: waa taskiya. Ilaahayna wuxuu ihi: falaa tuzakuu anfusakum. Bal aynu eegno Ibnu Baas raxmatullahi tacaala calayhi oo la weydiiyey. Sheekh Ibnu Baas waxaa lagu yihi: hal intisaabu ila asalafiyati taskiyatun? In salafiya loo nisbo sheegto la salafi baanahay ma taskiya? Faqaala raximahu llah: nacam, taskiyatun laa budda minha, taskiyatun waajiba. Wuxuu Ibnu Baas yidhi: waa taskiye aan lagaba maarmayno, waaba waajib buuri inuu qofku ilaa salafi baanahay. Bal wadaadkaas iyo Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi tacaala calayhi keebaa shareecada u fahm badnaa, xaqana u dhowaa, jeclaana una nusreeyey, cilmina badnaa? Waa taskiyo. Haddii waa istaskiyenaysaa, nacam, waan istaskiyenaya, waa taskiya laabudda minha, taskiyatun waajiba. Kaasina jaahil buu ku ahaa shariicada islaamka. Haddaba haddaynu u dhaadhacno ciwaanka muxaadarada oo ah aahaarta wanaagsan ee dacwa salafiya, Nebi Maxamed Ilaahay baa soo diray jala wacala. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam waa ciddii ugu horreysay dacwa salafiya ku baaqay, isagaa ku baaqay, waa dacwadiisii oo loo nisbo sheeganaya. Ilaahay baa waxyooday subxaanahu wa tacaala. Ummaddu waxay ku jirtay shirki iyo dulumaad iyo madowyo, ummaddu waxay ku jirtay isdhac iyo isdil iyo isxaqirid, ummaddu waxay ku jirtay dhibaato iyo hoog oo dhan. Ilaahay baa Nebi Maxamed u waxyooday: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam dacwaddii buu la jahray, ummadda wuxuu ka saaray madowyo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay liyukhrijahum min adulumaati ila nuur. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay, ummadda ka saaray madowyadii. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam wayukhrijuhum min adulumaati ila nuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Awalan, dacwa salafiya ummadda oo ku jirta shirki iyo bidco iyo khuraafaad iyo macsiyo ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Dhammaan xumaantii oo dhan buu Ilaahay kaga sifeeyey, madowyadii oo dhan buu Ilaahay kaga saaray, waxaanu Ilaahay ugu saaray nuur. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaa leh. Waxaanu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa ha ku farxaan, taasaa uga khayr badan waxay jamcinayaan ee ururinayaan. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wuxuu ku wariyey tafsiirkiisa in Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu xilligii khaliifada uu haystay loo keenay zakadii muslimiinta. Markii zakada loo keenay, geel fara badan bay hayeen, laga yaabay aad u fara badnaa. Waxaa soo raacay addoon addoomihiisa ka mid Cumar ibn Khataab. Markii uu arkay addoonkii maalka loo keenay iyo geel farabadnaantiisa ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, haada fadlu llahi waraxmatuh, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisii waaba kuwan buu ku yidhi. Faqaala Cumar ibnu Khadaab: kadabta. Wuxuu Cumar ku yidhi: been baad sheegtay, fadlu llahi waraxmatuhu lqur'aan, fadliga Ilaahay naxariistiisu waa Qur'aanka Ilaahay ummadda ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ama asalka labaad, alsalafiyatu hiya asabiilu alwaxiid lilkhalaasi min altafaruqi waltaxasub wa tawxiidu sufuufi almuslimiina caama waalculamaa waadducaati khaasa. Waxaa salafiyada ay tahay ama dacwa salafiya dariiqa keliya ee lagaga badbaadaya tafaruqa iyo iskhilaafka, isjiijiidashada iyo muranka, isqabsashada iyo dhibaatada oo dhan muslimiinta oo dhan, xagga ducaadda iyo wadaadada. Macnaa shay ma aha dadka kale tafriiqinaye. Addacwatu salafiya tajmacu walaa tufariqu. Dacwa salafiya way ururisaa dadka, ma kala kaxayso. Waxaa lagu ururinayaa ummadda oo dhan in lagu dhago kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, loona fahmo siday u fahmeen salafkii iyo inaan waddadoodii la khilaafin. Ilaahayna Qur-aanka waa ku tilmaamay. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi suuratu Annisaa aayadda 115: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay cidda rasuulka khilaafta xaqii intuu caddaaday kadib ee raacda gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii wadda aan ahayn, macnaa waddadii salafka wadda aan ahayn cidda raacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey. Waxaanu Ilaahay tilmaamay in jahannamo la gelin doono, ciddii uu raacayna weli looga dhigi doono, lagu xidhiidhin doono. Waxaa Ilaahay uhi: wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniintii rasuulka la joogtayna waa salafkii bilowgoodii, waa asxaabtii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Marka cidda dariiqii saxaabada khilaafta ee ardaydooduna waa soo gudagelaysaa, dariiqii nebiguna waa awlaa weeyaan. Ciddaasi Ilaahay wuxuu u goodiyey jalla wacalaa inuu jahannamo gelinayo. Tafaruq iyo ikhtilaafkuna waxay ku imanayaan hawooyinka la raacayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa waa ku tilmaamay: wama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum albayinaati bagyan baynahum. Ismay khilaafin intii caddaymuhu u yimaadeen kadib, xadgudub dhexdooda yimid mooyaane, waa itibaacu alhawa. Waxaana ay tahay ikhtilaafka iyo bidaca imanaya qaar ku imanaya raacitaan la'aan iyo bidcaysi iyo tuugaysi mid ku imanaya weeye. Afarka saddexaad, annaha tuwaxidu wa tuqawi sufuufa almuslimiin wa tajmacu kalimatahum cala alxaqi wa fi lxaq. Dacwa salafiya waxay ururinaysaa kuna keliyeynaysaa mu'miniinta sufuufkooda kelimadda xaqa. Ilaahay wuxuu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsadoo ku dhega, hana kala tegina. Waxaa ku jira bixabli illaahi, waxaa ku jira tambiih aad u muhim ah. Waxaanay tambiihaasi xadhiggu inuu xadhiggii Ilaahay noqdo weeye. Bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay waa kitaabka Qur'aanka. Inuu kitaabka Qur-aanka yahay oo axaadiis baa sheegtay oo caddaysay. Sidoo kale aathaar saxaabada laga wariyey sida Cali bn Abi Taalib iyo keyrkiiba xablullaahi inuu Qur-aanka yahay bay tilmaameen. Ilaahay wuxuu uhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican. Mu'miniinay dhammaantiin xadhigga Ilaahay ku dhega. Aayadda waxaa laga qaadanayaa haddii mu'miniintu ay xadhigga Ilaahay qabsadaan oo kitaabka ay ku dhegaan inaanay iskhilaafayn. Amaa haddii la waayo taasi oo la qabsado hawo ama la qabsado bidco ama la qabsado shay sheekh uu yidhi, waa la iskhilaafaya, walaa bud khilaafku waa imanaya. Si aanu khilaafkaasi u imanin, sababta ugu muhiimsan waxay tahay in lagu dhego manhajka xaqa ah, oo qofkii marka lagu idhaahdo qaala Allahu qaala rasuuluhu inuu ku qanco oo aanu odhanin maada qaala shaykhii, shaykhaygu muxuu yidhi ama shaykhaygu muxuu ka aaminsiiyey masaladaasi, inaanu odhan aanu celinin. Alsalafiyatu tarbitu lmuslima mubaasharatan billahi tacaala subxaanahu wa tacaala. Dacwa salafiya qofka waxay ku xidhaysaa gabadh iyo nin, yar iyo weyn, Ilaahay bay ku xidhayaan subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku uu qaato xaqa oo uu fahmo min alkitaabi wa min asunna uu ka qaadanaya, wuxuu ka fahmayaa min alkitaabi wa min asunna. La odhan maayo markaad salafi noqonayso waa inaad sheekh hebel soo marto, waa in bayco lagaa qaado, waa inaad jamaacada inaad ku jirto aad caddaysid, waa inaanad hebel raacin, hebel waa inaanad soo salaamin, lagu odhan maayo. Bal kitaabkii sunnaha laguu dhigayaa, siday u fahmeen asxaabtan waa laguu sheegayaa. Waxaa lagaa tegayaa wa anta xurun daliiq, adigoo xora oo faramaan ayaa faraha lagaa qaadaya. Cid kuu yeelanaysa iyo shir lagugu yeerayaa ma jirto. Waxa ugu badan ee layskugu yimaadaa waa alkitaabu wasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma. Waana ta rasuulku sala allahu calay wasalama uu asxaabtiisa ku tarbiyadeeyey, iyaguna ay ciddii ka dambaysay ku tarbiyadeeyeen dhaqanka islaamka iyo shareecada yusrigeedana ku tusinaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa baraarujinaya waxa uu tilmaamay: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab. Waxaad noqotaan rabbaaniyiin. Waxay yidhahdeen culimmadu, rabbaaniyiintu waa kuwa dadka ku rabeeya, u sheegee bara cilmiga kiisa yaryar intaanay ka weyn gaadhin. Haddii qofkii faatixadii laga soxo, tawxiidkiisii loo soxo, kelimatu tawxiid macnaheeda loo soxo, waxyaabaha nawaaqida ku ahna loo soxo, shirkiyaadka looga digo, bidcada looga digo, loo sheego, qofka waa waxaa lagu rabeeyey kitaabkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala wamaa kaana calayhi alsaxaaba waltaabicuuna wa atbaacihim. Waxaa loo sheegay xaqii Ilaahay Nabi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu gutay qofka noocaasi wixii saarnaa. Waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi qofkii joogaa ka maqana gaadhsiiyo wixii sharciga islaamana. Wuxuu rasuulka yidhi: balliquu canii walow aaya waxadisuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Rawahu Albukhaari. Wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam ummadda diinta gaadhsiiya, waxaad gaadhsiinaysaanba wax yar ha ahaadee, Wixii la gaadhsiinaya waa la sheegay qadarkiisa, haba yaraado, wax yar ha noqdee. Hataa culimada qaar waxay yidhahdeen walow aaya, looma jeedo aayad qur'aana. Aayaddu mar kasta ma noqoto aayad qur'aana. Sidaa awgeed waxaa loo jeedaa wax sharciga ka mid ah oo jumlad ah gaadhsiiya oo lagu cibro qaato, walow shaygaas ha yaraade wixii aad gaadhsiinayseen, laakiin waxaad garanaysaaba ha yaraado, macnaheedu taa dhici mayso. Waxaa kaloo rasuulku sii raaciyey, maadaama xadiidka la sii daayey, balliquu canii la yidhi, qayd buu rasuulku raaciyey calayhi salaatu wasalaam: waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Wax sheeg, laakiin waxaanu rasuulku odhana sheegin, wuxuu rasuulku yidhi sheeg calayhi salaatu wasalaam, ama aayad qur'aana sheeg, ama xadiis rasuul sheeg, ama iska aamo. Rasuulkuna wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Gabar ahaw ama nin ahaw, dacwadda haddaad u heelan tahay oo jecesha inaad sheegto, dadkana aad badbaadiso, khayrkana gaadhsiiso, waxaad ku koobsataa intii rasuulku uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Waxaa ka mid ah aahaarta xasanada ah annaha sahlatun muyasaratun waadixa. Dacwa salafiya waa dacwatun sahlatun muyasaratun waadixa, waa dacwad fudud oo cad oo aan wax culays iyo wax dhibaataa lagu saarahayn, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Suurat Xujuraat aayadda 15. Ilahay wuxuu yihi dadka mu'miniintaahi dhammaantood, macnaa cid la celiiliye ma jirto laga saaray, soo wada gala la yidhi dacwaddan xaqa ah, dhammaantood waa ku jiraan. Waa cidda Ilaahay rasuulkiisa rumaysa aan shakiyin, ku jihaaday nafahoodii xoolahoodaba Ilaahay dartii, kuwaasaa saadiqiina. Macnaa camalladan la qabanayo waa la wada mushaarakaynaya, in laga tago bidcadii, sunnadiina la sameeyo, in laga tago shirkigii, tawxiidkiina lagu dadaalo. Sidaa awgeed ayaa waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu aad iyo aad uu tilmaamay in la fududeeyo diintiiyo sharciga islaamka oo dadkaan lagu adkay. Maalan, qofka caamiga ahaa markuu fahmo xaqa, isagoo marka hore jaahil ahaa, diintaan cilmi u lahayn, ayaa waxaa helay mucallim salafiya. Wuxuu u bilaabay qur'aankii, wuxuu dhigay xadiidkii rasuulka, wuxuu dhigaya caqiidadii saxda ahayd, alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnihii bes. Waxba loo raacin maayo, wuu iska tegaya, gurigiisu tegaya. Hadduu sanad joogo iyo hadduu 200 sannadood joogo, cidi ku daran mayso kale. Ama hadduu dacwad kale nisbe sheegto, markuu saa soo gala waxaa la leeyahay jamaacada waad ku soo biirtay, waa inaad horta amiirka soo marto. Amiirkaad soo maraysaa, bayca lagaa qaadaya. Maalintaad ku biirtay ilaa maalintaad dhimanayso addoon baad u ahaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay halkaasaad ka wareegtay, kelmadaasaad tidhi, halkaasaad wax ka sheegtay, waa lagu maamulaya. Ama haddaad ka qof salafiya, nin iyo gabarhkaad doontaa, xor baa tahay. Waa islaamkii saxda ahaa, qalbiguna ku xasilayay, qofka muslimkiina uu noqonayay mid ku kalsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Annaha min acdami asbaabi alqurbi min Allahi subxaanahu wa tacaala waalfawsu biridwaanihi jala wacala. Dacwa salafiya waa asbaabta ugu waaweyn ee Ilaahay raaliyaashiisa lagu guulaysan karo. Waayo Ilaahay maalinta qiyaama marka hor timaado waxaa lagu leeyahay imaamkaagu waa kuma? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad kastana maalinta qiyaama Ilahi wuxuu yihi waxaanu yeynaa imaamkoodii. Laba qolo midun baad noqon: inaad noqoto qof Nebi Maxamed raacay waddadiisii oo salafi noqday. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyey, kuwaas waa liibaaniye. Ama waxaa lagaa siin kitaabkaaga bidixda oo imaamkaaga daba dhigan doontaa. Imaamkaasina waxaa laga yaabaa waa bashar, yukhtiu wa yusiibu, yaclamu wa yajhal, yabtadic fii bacdi alaxyaan, laysa bimacsuum, qof la ilaaliyey maaha. Nebi Maxamed laakiin waa macsuum isagu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yeelay Cabdillaahi bin Mascuud maalin maalmaha ka mida, wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid la codihi may jirin. Saxaabi saxaabada ka midii wuxuu yidhi suuratu Tuur rasuulka akhriyan dhegaystay, waxaan ku sigtay qalbigu inuu iga soo dhaco wadnuhuba oo aan dhinto codkiisu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Aad buu cod wanaagsanaa. Cabdillaahi bin Mascuud markaa ugu qaadan waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku leh qur-aan igu dul akhri. Faqaala: aqra'u calayka wa calayka unzil, maadan kugu akhri iyadoo adigaba lagugu soo dejiyeyba, maanaa taasi suurtagal maaha, waa istifhaami kaariya wey, uu ku inkiray. Aqra'u calayka, maana kugu dul akhriyi maayo ee iga daa. Qaala: inii uxibu an asmacahu min gayri, in cidaan aniga inaan ka dhagaystaan jecele, bal igu dul akhri buu ku yidhi. Faqara'ahu, faqara'a calayhi suurata nisa, suuratu nisa buu ku akhriyay.
Markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuul low tusawaa bihim alard. Markii aayaddaa uu marayay rasuulku wuxuu ku yidhi xasbuk, waanu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa ummad kasta waxaa loo yeedhayaa rasuulkoodii, waxaa la weydiinayaa su'aal, waxaa lagu odhanayaa maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Rusushaasi waxaa ka mida Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa maxaa lagugu jawaabay? Nebi Ciise wuxuu ku odhanayaa ma garanayo wax laygu jawaabay, adaa og. Rususha oo dhan Ilahay wuxuu ka warramay suuratu lmaa'ida, qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Cilmi ma lihin doonay, adaga cilmigoo dhan koobay. Rusushii marka su-aashaa la weydiiyo ummadahoodii baa loo gudbayaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Iyagii baa haddana loo dhawaaqaya, rusushii maxaad ugu jawaabtay maa la odhanaya. Rusushii waa kuwa yidhi ma garan wuxuu noogu jawaabaye, idinku maxaad ugu jawaabteen? Ilaahay wuxuu tilmaamay laba qolo u qaybsamayaan. Fa minhum man hada Allah, mid Ilaahay hanuuniyey oo rususha waddadoodii maray. Wa minhum man xaqat calayhi dalaala, iyo mid baadinimadu ay ku dhowowday oo lumay. Labada qolo u qaybsamayaan. Labadaa qolo waxay kala gelayaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Sidaa awgeed manhajka salafiga ama alcaqiidatu salafiya haddaad fahamtood qaadato waa fududay, waa diinta Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Cidda aad raacaysa ee waddadiisa aad maraysa ee af iyo qalbibana lagu haystaana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afka waxaa laga leeyahy rasuulkaa la raaco, qalbigana taas waa ku suganta, waa ku jirtaa. Wallaahi wabillaahi watallah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka jecelnahay nafahayaga iyo hooyooyinkayo iyo aabbayaashayo. Qof kastoo salafiyo xaq ku taaganina wuxuu door bidiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, naftiisuu ka jeceliyey oo taxaalkiisuu ka jeceliyey oo ubadkiisuu ka jeceliyey oo hooyadiibuu ka jeceliyey oo aabbihiibuu ka jeceliyey. Cid la raaco iyo cid la jeclaado oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka weyn oo laga tacdiiminaya ma jirto. Bimacnaa waa wixii bashar ee nool Ilaahay jalla wacala isaga waa la caabudayaa. Wixii uu la yimid Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu Ilahay agtiisa kala yimid. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Addacwa salafiya, manhajkii salafka ummadda, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin oo la raacaa, waa ictidaalku Ilaahay ummadda faray, waa almanhaj alwasat almuctadil, waa manhajkii wasadka ahaa ee muctadilka ah. Waana aahaarta maanta ka muuqata in dacwa salafiya ay dheer tahay dacawaadka kale. Wax kasta waa wasat ahlu sunnuhu. Ilaahayna ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay wasat inay yihiin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Waa ummad wasata. Salafiyadu waxay matalaysaa ummaddii islaamka ahaa ee saxda ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Haddaynu eegno caqiidada, waxyaabaha la aaminsan yahay, waxaad arkaysaa firaqa qaarkood oo ashkhaas ka aaminsan inay wax dhibaan waxna anfacaan. Salafiyiintu ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin qofka muslimkaahi nafci iyo dheef iyo dhibba wuxuu leeyahay intuu nool yahay. Hadduu dhinto wax allaaliya wuxuu tarayaa ma jirto. Qabrigiisa lagu aasaya, lama baryayo, laguma wareegayo qabrigiisa, laguma dawaafayo, lamana dhibayo, qabrigiisii lama fadhanayo. Qaarkood dhinaca kale istaageen, qabriga laftiisii xurmadiisii ixtiraamkiisii waa weysiiyeen. Laga yaabo guryahay ka duldhisanayaan ama cagaf bay geliyaan ama waa lagu tumanayaa ama si kalea loo geliyaa. Ahlu Sunna laakiin waa wasat. Qabriga waa u ducaynayaan, markay soo maraan qubuurta waa u duceeyaan. Qof muslima oo qabri ku jira naf kama dayaanoo ma baryaan, waxna ma weydiistaan. Haddaynu eegno maanta siyaasadda caalamka ka jirta, siyaasadda dacwa salafiya ay ku socotaa waa wasat. Dadka qaar ba waxay haystaan siyaasadda haddii la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo siyaasadda xun ee muxaramka ah. Siyaasaddu labay u qaybsantaa: siyaasa sharciya wa siyaasa shaytaaniya. Siyaasa sharciya iyo siyaasa shaytaaniya. Maanta waxaad arkaysaa caalamka waxaa ka socdo, hadday tahay isqarxino, hadday tahay gaalaysiin madax la gaalaysiiyo, hadday tahay baarlamaano laysku tuuriyo, doorashooyin la galo, hadday tahay ummadda oo loogu baaqo in maal adduunyo la dabagalo oo la raadsado. Salafiyiintu waa wasat. Waxay aaminsan yihiin qofka madaxweyne noqdee muslime ee laa ilaaha ila Allah leh in la ateecayo wuxuu sharciga ku waafaqo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Waxay aaminsan yihiin inaan la gaalaysiinin oo diintaan laga saarin, waayo rasuulkaa yidhi: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma.
Waxay salafiyiintu aaminsan yihiin qofka muslimkii naftiisa inaanu lahayn ee Ilaahay uu leeyahay nafta, Ilaahayna uu ku ammaanaystay inuu miino ku xidhayo iyo inuu naftiisa dhibu ku tasarrufo inaan loo ogolayn. Iska daa dad kale, naftaada inaad dhibtaa waa xaaraan, laguma ogola. Maadaa nafta leh maad soo iibsatid? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wa dulman fasawfa nusliihi naara. Ilahay wuxuu nafihinaa dilina, Ilahay wuu idin naxariisanay. Qofka sameeya naftiisa dulmi ku dila iyo xadgudub, naar baanu gelinaynaa. Ilahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naara. Naftaadoo dishay ayaad naar ku gelaysaa. Qof muslimoo dishay naar baad ku gelaysaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, alaaya Suuratu Nisa, aayaddii shanta cuquubo sheegtay waa la haya. Sidoo kale xadiidkii rasuulka alayh salatu slam fara badan. Waxaa kaloo jira salafiyiintu waxay ka aaminsan yihiin siyaasadda caalamka maanta in qofka muslimkaahi aanu ku dhex khaldamin, hadday baarlamaanatay, hadday doorashooyin tahay, in la codeeya waa xaaraan bay aaminsan yihiin salafiyiintu. Gaalnimo maaha, waa xaaraan. Nin salafiya kuyuu ku jiro kuridaya maadiisi. Waayo Ilahay wuxuu ihi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Mujrimkii iyo muslimkii Ilaahay muslimin, walaysa dakaru kalunha, rag iyo dumarkii ma sinna, majnuunkii iyo kii miirkii qabay ma sinna. Sidaa awgeed ma aaminsana in lagu rido meelaha wax lagu codeeyo, sanaaduuqdu ay yaallaan, ama baarlamaan baa loo codaynaya ha la yidhaahdo, ama dastuur baa loo codaynaya ha la yidhaahdo, ama madaxweyneha la dooranaya ha la yidhaahdo, ama xisbiyaa la kala saaraya ha la yidhaahdee. Dadka ku ridaya waxay u arkaa dad dembi ku dhacayo walaalahooda oo in la soo jiida u baahan, ee ma aaminsana dad gaalayna yihiin. In la laayana ma aaminsana dadka dembigaa galay ee waxay aaminsan yihiin in loogu yeero xaqii oo loo soo celiyo bilrifqi walliin, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxay salafiyiintu aaminsan yihiin in lagu khaldamo baarlamaanada iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha sharciga khilaafsan inay tahay haziimo iyo jab ku dhaca cidda gasha. Salafiyiintu waxay aaminsan yihiin kelmadda xaqa in laga idhaahdo cid kasta fii ayi waqtin kaan wa fii ayi madiinatin kaan wa fii ayi zamanin kaan, wakhtigu jooga ha joogo, magaaladu joogana ha joogo, cidduu doonna ha dhex joogee. Fulay maaha, waa dad geesiyiinoo Ilaahay wadna uu siiyey subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay uu barayna caddaynaya, marna aan dib u dhigahayn. Ma aha col hortiijabay marka wax yara dhacaan ama qarax yara dhaco inay garhka xiirayaan, khamiiskana daadinayaan, xijaabadana inay dumarka tuura maaha. Bal dhibaato kastee fitno kastoo dhacda, dacwa salafiya waa ku koraysaa, iimaankii caqiidaduna qofka muslimka waa u siyaadaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waxaa ka mid ah aathaarta dacwa salafiya annahu yajibu an yakuna alwalaau liddiini la lilashkhaas. Waa mas'ala muhima jiddan. Qofka muslimka ee salafigaahi wuxuu ku xidhaa walaagiisa, jacaylkiisa, cidduu jeclaanayo iyo cidduu goynayo, wuxuu ku xidhiidhinayaa oo uu ku jeclaanaya kula nacaya diinta lilah wa fillah, Ilaahay dartii ayuu u jeclaanaya, Ilaahay dartii uu nacaya. Laakiin haddii walaagaaga iyo baraagu ashkhaasta uu noqdo, shaksiyo kaaga xidhnaado, waa ku dhammaatay. Hadduu shaksigaasi dhinto, diintaadii halkaa ka tegi. Qof baa wuxuu ku odhanayaa sheekh baan u leeyahay. Sheekh baad u leedahay, marka qabriga su-aal lagu weydiiyo, sheekhaagii sideed usoo xidhiiri? Telefoonna qabriga dhexdiisa ma jiro, loona daaqadii loo banaynayana ma joodkeeda sababto sheekhu sidaa ma ahay. Aduu haddaad dhimatana isagii ka tagtay, hadduu isaga dhintana kaa teg. Shaksiga ku dhammaa diintaada. Ma sheekh hebelkii weynaabaa la khilaafay ama ma sheekh hebelka weyn baa khaldamay? Qof kasta waa khaldamaya. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: maa mina ilaa raadin wamarduud ilaa rasuulullah. Laga yaabo inay usoo tadarruqdo shubhada noocaasi dadka qaarkood cilmiga diin sheegta oo laga yaabo ku dhahdo firqadaasaa laga hadlay ama sheekh hebel baa laga hadlay, wuu khaldan yahay, nin hebel u wanaagsanaan lahay, nin sheekh hebel buu ka soo horjeedaa. Waxaad isweydiisaa muxuu kaga soo horjeedaa, muxuu ku khilaafay? Ta kale waxaad isweydiisaa sheekh hebel miyuu ku dhashay diinta oo ma Ilaahay baa u waxyooday mise wuu bartay? Hadduu bartay, kan ka hadlayna wuu bartay, ka laga hadlayna wuu bartay. Shayga lagu kala rajaxayaana waa xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Haddaad wax isku qabataan, waxaad u celisaan kitaabka iyo sunnaha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ibnu Fataawa wuxuu kusoo naqilay ijmac, Ibnulqayim wuxuu kusoo naqilay sidoo kale kitaabkiisa Kashfu Lqitaaga ijmac, in culimmada isku waafaqsan yihiin in Ilaahay rasuulkiisa in loo celiyaa macnaheedu ay tahay ila alkitaabi wa ila sunna. Wakhtiga rasuulku noolaana rasuulka inuu isula tegayey sala allahu calayh wasalam. Waxay tahay markaa masalada muhimkii, haddii qof qof uu khilaafo ha jarin. Waxaa kale hebel maxaad ku khilaaftay? Hadduu aabihii caayo ama hooyadii ama walaalkii ama qabiilkiisa ama nasabkiisa ama jidhkiisa waxuu ka sheego, xilligaa waxaa tirada khaldantay, markaba xukun. Hadduu aabihii caayo ama sharaftiisa ku dhimo, waayo rasuulku wuxuu yihi: man daafaca can cirdi akhiihi aw man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Qofka ka celiya qof muslima sharaftiisa qof kale oo dilaacinaya ka difaaca, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka difaaca maalinta qiyaame oo ka celiya. Si aad u heshataa markuu hebel hebel caayo war cayda joojidhay, laakiin hadduu kula hebel wuu khaldamay, dee muu caayin, muxuu ku khaldamaa ku taalla, maxaa u daliil bes. Waxaa ka mid ah asaarta haddaynu taa intaa ka gudno, addacwatu ila altacaawun waalbucdu can mawaatini alkhilaaf wa kullu maa yu'addii ilayhi. Dacwadda iyo dadka xaqa in loo sheego loogu baaqo, salafiyiintu waxay aaminsan yihiin in ay tahay shay laysu kaashado. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa, wax kasta oo laysku khilaafay in laga fogaado. Walaa takhtalifuu walaa tafaraquu. Dhammaan axaadiidtii aayaadka qur-aanka ee ku soo arooray ikhtilaafka iyo iftiraaqa ayay u daliishanayaan arrinta noocaas oo kalea. Laakiin yaa tura qofka salafigaahi qof kale oo dacwad kale wada lama mushaarakayn kara dacwadda, arrin u bannaan maaha, waa ka xaaraan. Wuxuu la mushaarakayn karaa salafi uun bes, waayo dacwad kasta oo aan ahayn dacwa salafiya waa dacwad baatila weeye itlaaqan, xaq marna ma noqon karto. Dacwad keliya xaqa waa addacwa asalafiya, cid keliya xaq ku taagan waa asalafiyuun. Cid kasta oo ka soo hadhay oo magac kala sheegatay ama caqiido kale u intisaabtay lama kaashan kartid, wax khayrana kuma darsan kartid, waayo waa qof xanuunsanaya weeye, waa mariid, waa qof cadha hayso. Qofka cadhadu haysana waa inaad ka fogaato, iska ilaaliso. Waa la kala qaadaa xanuunada iyo wixii lamidka ah, sida rasuulka uu yidhi: firra min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaanku hayo sidaad libaaxa uga cararto uga carar. Qofkii aan salafi ahayna xisbi kale ku baaqaya ama bidco kale ku baaqaya, isagana saasoo kale uga carartay inaad la tacaawunto, ama inaad isaga khayr u sheegto ood soo jiido, taa ka daali. Inaad taa ka daasho maaha. Ilaahay wuxuu: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kollay masalada Ibnuqayim warkuu ka yidhi waa inoo soo socdaa, waa tilmaami doonta. Waxaa kaloo ka mid ah aathaarta wanaagsan ee dacwa salafiya ay leedahay alikhtilaafu fii furuuci shariica yuujibu alnusxa walxiwaar laltakhaasum walqitaal. Dacwa salafiya waxa ay aathaarteeda ka mida wanaagsan ee ay ummadda dhexdeeda ku faafisay in haddii laysku khilaafo shay furuucda shareecada ka mid a, masaa'il fiqiya haddii laysku khilaafo, in laysugu cudurdaaro oo dee adile iyo daliila raadiyo, in lagu murmo iyo in la islaayo la isdilo midna maaha. Laakiin masaladii fiqiga ahayd qof waliba dhinacu doonay inuu jiito ma aho, ra'yi iyo aaraa uu ku dhisee. Qof waliba masaladuu haysto ee uu leeyahay masaladasaa saxa, shayga lagu xidhiyaa waxay tahay: hal cindaka min daliilin fatukhrijuhu lana? Wax daliila ma haysaad noo soo saartid. Haddaanu haynin waa iska tegayaa, daliil baa lagu soconaya, daliil baa lagu dhaqmaya. Ilaahay baa yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waxaa ka mid ah tacalumu adabi alkhilaaf. Salafiyiintu waxay yaqaaneen adabta khilaafka. Haddii la iskhilaafo, qofka salafigaahi qofka kale ee muslimka iskhilaafeen kuma tacadiyo, kuma xadgudbo. Ama dacwaadka kale cidda ku baaqda, haddaad masale isku khilaaftaan, markaba diintu kaa saaraya ama waa ku takfiirinaya ama waa kula dagaalamaya oo ku dilaya. Rag badanoo la buleeyey baad arkaysaa, rag badanoo jeel loo diro la xidhxidhay baad arkaysaa ama lasoo ashkateeyey. Ninka salafiga haddaad qabsataan wuxuu ku leeyahy daliil ma haysaa. Haddaad daliil hayso wuxuu ku leeyahy kaan qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliil ma haysid miyaa? Kaa qodan wuxuu ku leeyahy akhta'ta wakadabta, been maa sheegtood khaldantay, Ilaahay baad been ka sheegto, rasuulkaad been ka sheegtay. Waa haddaad ku dhacday khalad sharci aan ku sugnayn. Cidda kale ka soo hadha, waxaan mar walba u leeyahay cidda kale, cidda kale waa la iska fahmayaa. Sidaa awgeed cidda kale ka soo hadha salafiyiinta waxaa laga yaabaa inay dad dilaan, inay dad dakhraan, inay dad afduubaan. Waxaa kaloo ka mid ah albucdu can altacmiimi fi lxukm, in laga fogaado xukunka in la guud yeelo. Laga yaabaa shay buu qof ku dhacayaa, shaygaasi qofkaasi ku dhacay isagay gaar ku tahay. Waxaa loo leeyahay in shuruuddii shaygaasi uu lahaa uu oofsaday qofkani, mawaanicdiina ay ka rafcismeen. Masalan kelmad kufriyuu ku hadlay, kelmad gaalnimaa, la odhan maayo waad gaalowday. Waxaa la odhanayaa kelmaddaasi maxaa ku kalifee ku xambaaray hebel? Rasuulku wuxuu ka warramay nin kelmad kufriga ku dhacay, haddana cilladda wuxuu sheegay rasuulku inaanu gaaloobinba.
Wuxuu rasuulku sheegay xadiidka Muslim warinaya saxiixa ah inuu nin hal watay, hashi ay ka luntay, uu ka quustu, hashii helay. Farxaddii awgeed buu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahu adigu addoonkayga waa tahay, ama rabbigaabana. Waa kufri hadalkaasi marka la xukumo. Qof inuu laa Ilaahay ba addoonka iyo ana Ilaahiisii baana, waa gaalnimo weyn, weliba gaalnimo ka weyn oo ka adag ma jirto. Laakiin rasuulku muxuu ku cileeyey? Akhta'a min shiddati alfarax buu rasuulku yidhi, uu khaldamay faraxa darnaantiisii. Sidoo kale cadhada darnaanteedana culimmadu waa sheegeen, inkastoo saddex cadhada ay u kala qaadaan Ibnuqayim iyo keyrkiiba. Xukunka in la camimo maaha, waa in aafaadda iyo dhibaatooyinkii masaa'ibta uu leey laga fogaado. Tusaale ahaan, mas'alay ku dhacday xukuumaddu, masalada xukuumaddu ku dhacday waa in looga nasiixeeyo. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin walicaamatihim. A'immati almuslimiin, dadka madaxda ah, ciddii u nasiixaynaysa waa la garanaya, waa cidda u dhow. Warqad baad qori kartaa, waxaad u dhiibi kartaa odayga beeshaada, odan kartaa adaa u gala madaxweyneha u gee, khaladkaasaa dhacay. Wadaad baad u geen kartaa, adigoon cid magacayn baad khaladka laftiisii baraarujin kartaa. Shayga noocaasi waa khalad bes, adoon cid baa samaysay iyo ha lagu kacatoonaan odhan. Haddiise inta khalad lagu dhaco xukunkii aad camimto, sida dad badan ay sameeyaan, faraq badan ay sameeyaan, weliba firqo kasta, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, firqo kasta oo salafiyiinta khilaafta, hadda hadalkaa Ibnu Taymiya yidhi, waa khawaarij buu yidhi, khuruuj baa ku jira, nawcu min alkhuruuj, takfiir baa ku jira buu yidhi. Waayo amiirkay samaysteen waa takfiir ka turjumaya. Amiir bay leeyihin, amiirka weyn ka sokeeya, amiirkaasi ka weyn ayuu takfiiriyey oo uu daacadiisi iyo wixiisi o dhan qaadanaya. Waxaa kaloo tilmaamay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya xagga axkaamta iyo tacmiimka iyo takhsiiska inay mutanaqidiin ku yihiin, inay iska hor iyo daba yimaadeen. Qaar baa laga yaabaa ka iyaga haysta xukun shay ay ku xukumeen hadduu ku dhaco inaan lagu xukumin isaga. Qof bay ku ridayaan xukun, waa gaal bay odhanayaan. Shay qofka ku dhaca waxaa ku dhacaya mid iyaga ka mid waxa lagu leeyahay waa wadaadka jamaacada ka midiisu. Sidaa awgeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaamay Daru Tacaarud Caqli walnaqliga ee mujalladka saddexaad safadii 80: fakulu man acrada can alطariiqati alsalafiyati almuxamadiyati alilaahiya falaa budda an yudila wayatanaaqada wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiir. Qof kasta oo ka jeedsada dariiqa Nebi Maxamed ee xaqa ah ee Ilaahay soo dejiyey ee salafiga ah, Ibnu Taymiya yidhi asalafiya, waxaa lagama maarmaan u ah inuu iska horiyo daba yimaado, inuu isburiyo iyo inuu jahli yar ama jahli weyn baaqi ku noqo. Waxaa kaloo ka mid ah aahaarta wanaagsan ee dacwa salafiya ay ka tagtay ama ummadda dhexdeeda ay ku soo biirisay ixtiraamu alculamaa almacruufiina bitamasukihim bisunna wa xusni lmuctaqad. In la ixtiraamo culimada, culimo kasta maaha, waa culimada lagu garanayo sunnada ku dhegitaanka ku dhegeen iyo inay muctaqadkoodu wanaagsan yahay, bidcana ka fogaadeen. Ama haddii qofku dee culimo iska sheegto, sheekh hebel la iska yidhaah oo bidca iyo khuraafaad uu sheekh ku yahay, ama faaliyo uu yaho, tusbax uu rogo, waa sheekh hebel baa la yidhaha, qaar faaliyayaala, ama markaasi dadka in laysqarxiyo oo muslimiinta la laayo oo dhiigooda la xalaashado, la gaalaysiiyo, kuwa noocaas oo kale sheekh haddii loo bixiyo, salafiyiintu ma ixtiraamaan dadka noocaas oo kalea. Laa xurmata lahum, bal yarudduuna calayhim raddan qawiya, bal waa radinayaan, siduu rasuulku yidhi: "Man axdata fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Laakiin culimmada wanaagsan waa la ilaalinaya. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Alfarqu bayna alnasiixa waltacyiir, in la kala garto farqiga u dhexeeya naseexada iyo ceebaynta. Kitaabkaasi wuxuu kaga warramay in la ilaaliyo culimmadoo la xaqdhowro, inaan waxba laga sheegin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wa hada kulluhu fii xaqi alculamaa almuqtadaa bihim fi ddiin." Arrintaas oo dhan waxay u sugnaatay ixtiraamkii xaqdhowrku iyo inay wax naqdiyaan culimmada diinta lagaga daydo. Fa ama ahlu lbidaci waaldalaala waman tashabbaha bilculamaai walaysa minhum, dadka bidcada iyo baahida u saaxiibka iyo dadka culimada shabaheen iyaga ka mid ahayn, fayajuusu idhaaru khata'ihim, waxaa bannaan in khaladkooda la caddeeyo, wa idhaaru cuyuubihim, ceebahoodana dadka loo soo bandhigo. Maxaa looga jeedaa? Taxdiiran min aliqtidaa'i bihim, dadka iyadoo looga digayo in lagu daydo. Waxaa kaloo ka mid ah ixsaanu danni bilmuslimiin, in muslimiinta malo wanaagsan laga malaysto. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu diiday dadka muslimiintii inay isbasaasaan, inay gaalo isu dhiibaan, inay isxaqiraan, inay isku eriyaan iib iyo guurkay doonta ha noqoto iyo wixii la mid ah. Qofka muslimkaana inaad malo wanaagsan ka malaysto weeye oo malo xun aanad ka malaysanin. Ilahayna wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala Malahaasi xun inuu yahay mid marduuda oo qofka muslimka ahi walaalkii uu ka malaysto aanu ogolayn. Waxaa kaloo ka mid ah masalo culimadu qaar baraarujiyaan oo ah isticmaal al alfaad asharciya, in la isticmaalo alfaadda sharciga. Dadka salafiyiintu waxay ku dadaalaan ummaddana u sheegaan sharcigu wuxuu la yimid in lagu qanacsanaado, lafdigii sharciga ku soo arooray inaan laga gudbin. Haddii lafdigii sharciga ku soo arooray laga gudbo, lafdi cusub bidcaa la samaysto, waa shay ayna ogolan diidayaan. Masalan, alfaad fara badan baa jirta oo wax lagu tilmaamo, wax lagu sheego. Alfaadaasi sida dimuqraadiyadoo kale, qaar baad arkaysa waxay ku leeyihin diinta islaamkuwa dimuqraadiyad bay la timid uu ku leeyahay. Waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad markaa sheeg maxaad inta ku leeyahay qofku inuu xor noqday diinta islaamka la timid. Oo maxaa kuu diiday? Diinta islaamku qofka muslimka ah xorriyadiisii kamay qaadin wixii Ilaahay cibaadadiisa aan ku tacalluqin. Wixii Ilaahay cibaadadiisa ku tacalluqo xorriyad baa sitay, addoon baa tiri, cubuudiya ku saaran. Ilaahay wuxuu ku ammaano qof waxa ugu weyn cabdi inuu yihi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Nabi Maxamed wax lagu ammaanay oo ka weyn addoonnimo mama jirto. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, imse goobad korsa Nabi Maxamed addoon leeyihi. Ilaahay xor kama tihid marnaba, laakiin dee dadka kale xor baad ka tahy. Ciddii ka soo hadhay Ilaahay xor baad ka tahy. Ilaahay xor kama tihid, xorriyad kama haysatid. Waxaa laga yaabaa qaarkood in lahay dimuqraadiyad maxaad uga jeeda? Karaa shuuran u jeedaa, macnaa aqsud biha shuura, dee shuura isticmaal. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilahay yidhi, wa amruhum dimuqraadiyati baynahum lama odhanin. Waxaa kale oo ka mid ah salafiyiintu madaahibta fiqigaa way ixtiraamaan, waanay xaq dhowraan, xurmadoodana kama qaadaan. Ma aha dad ahlujafaaf oo odhanaya madaahibta fiqhiga ah waxay la yimaadeen ama madaahibta fiqiga ah kutubtooda waxa ku qoran oo dhan waa wax laga gudbay oo lasoo dhaafay. Bal waa ku dadaalaan, fiihim alxanafi wa fiihim alxambali wa fiihim alshaafici wa fiihim almaliki, laakin kulluhum muxamadiyuun, kulluhum yantasibuuna ilaa shariicati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka qaadanayaan wixii sharciga waafaqa, famaa waafaqa asharca qubil wamaa khaalafahu turik. Wixii sharciga waafaqa waa la qaadan, wixii khilaafana waa laga tegi. Haddii madhabka Shaafici uu sheego masalo khaldan, sida hilibka geel laga weysaysan maayo, dee laga qaadan, waxaa leeyahay rasuulka yidhi hilibka geela ka weysaysta. Masalo khaldan weeye, madhabkana waa ku jirtaa masalada. Waxaa leeyahay masaladan ay ku qoreen kutubta fiqhiga ah xadiidkani masaladaasi khilaafaysaa, masaladaasi lagu dhaqmi maayo. Laakiin waa la odhanaya kitaabkay ku qoran tahay masaladan xadiiskay khilaafteen hala gubo lama odhanayo. Madaahibta ixtiraamkooday siinayaan, waxay ku eegayaan oo keliya madhabka masalada ku sugan miyay leedahay daliil, waa la qaadan, ma laha daliil, waa laga tegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ahlu sunnaha ama asalafiyuun yuxadiduuna almowqif asaxiix min algarbi wa xadaaratihi. Way u xadidantahay mowqifkay ka leeyihiin reer galbeedkii xadaaradooda. Reer galbeedka wixii laga faa'iidaysan karo culumta tajribiga ah, sida waxyaabaha maanta wax lagu kala wada adduunka, kombyuutarada wixii la midkaa, laa yuxarimuun, salafiyiintu ma taxriiminayaan. Waa shay qofka muslimka ah haddii uu diintiisi cilmi u leeyahay, caqiidadiisa oo dhisantay, uu baran karo. Laakiin salafi jaahil oo dam waxbaan garayno, laa ilaha illa tafsiirkeedii dirqa ku sheegaya daliilkeedii, in la yaro kombyuutar soo baro, Af Ingiriis soo baro, intaasoo bareefadka soo bax, jaamacad gal, ma aha abadan, waa khalad. Qofka waa inuu diintii cilmi u leeyahay, waayo waa raasulmaalkii diintu, waa wuxuu janno ku galayay. Cilmiga adduunyadana waa cilmi hunguri oo waxyaalkaa marayay. Sidaa ogeed hunguriga waxay ka horumarinayaan aakhiro iyo janno. Cilmigii hungurigana qofka uma diidaya hadduu diintiisii islaamka haysanayo oo adag tahay, cilmina uu leeyahay. Waxyaabaha dhaldhalaalka ah iyo waxyaabaha muxaramkay soo biiriyeen gaaladuna salafiyiintu waa diidayaan, dadkana waa ka hor istaagayaan. Waxaa ka mid a tiifiyada iyo fiidiyoyada, filimada xunxun iyo waxyaabaha la daawanaya waktiga luminaya. Waxaa ka mid a maryaha qaawan. Waxaa ka mid a dumarku waxyaabaha ay ismarinayaan ee jidhkooda iyo abuurtooda bedelaya. Waxaa ka mid a madoobeysada. Waxaa ka mid a waxyaabaha cidyaha lagu dheereeyo iyo kabaha dhaadheer ee dumarka dhibaya ee ku jabayaan. Waxyaabahaasoo dhan salafiyiintu waa diidayaan, waxaanay u diidayaan dararka ku jira awgeed iyo laga yaabo waa ashyaa, walaslu fii ashyaa'ina alibaaxa, ashyaadan asal waxa waa ibaaxo, laakiin haddii darar sharciga ku sugan yahay shaygii mubaax ahaa dararkaa awgii baa loo diidayaa, saddan lidariica, iyadoo dariicadaasi laga hor istaagaya qofka muslimkaa. Sidoo kale waa muxaram waxyaabahaynu sheegnay, hadduu yahay TV, Axaadiistuna waa caddeeyeen oo waa sheegeen hadday suuro tahay iyo haddii madoobaysa ay tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka ku soo aroortay madoobaysada inuu rasuulku yidhi: sayakuunu fii aakhiri ummatii qowmun yakhdubuuna bisawaadi ka xawaasi alxamaam laa yuriixuuna raayixata aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ba rasuulku wuxuu tilmaamay uurta jannada inaanay helayn. Salafiyiin dadka waxay ugu baaqayaan raacitaanka la raacayo waddada xikmadda iyo mawcidada xasanada. Ilaahay siduu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sheekhulislaam Ibnulqayim wuxuu yidhi raxmatullahi tacaala calayhi, siduu Sawaariq ku tilmaamay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadda Qur-aanka dacwadda maraatibteeda saddex nooc baanu ka dhigay, sida qofka loogu yeedhayaa uu yahay un baanay tahay. Haddii uu qofku yahay qof xaqa doonayo, jecel, door bidaya oo xaqa wixii ka sokeeya oo dhan xaqa ka qaadanaya, kaa waxaa loogu yeedhayaa xikmad, umana baahna mawcidiyo jidaal midnaba. Haddii laakiin uu yahay mid xaqa ka yejeedsaday oo ka mashquulsan oo xaqa waxaan ahayno baatila ku mashquulsan, laakiin xaqa hadduu ogaado qaadanaya oo raacaya oo fahmaya, fa hada yaxtaaju maca alxikmati ila almawcida biltarghiibi waaltarhiib. Kaasi xikmaddii wuxuu u baahanya in loo sii raaciyo mawcida. Mawcidaduna waa in wax la jeclaysiyo, waxna loo diido. Haddaad waxaa samayso waxaad helaysaa jannada, haddaad waxaa ka tagtana waxaad helaysaa jannada, haddaad waxaa samaysa naar baad gelaysaa, haddaad waxaa ka tagta naar baad gelaysaa. Saasoo kale ilaado bitarghiib watarhiib. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayhi, iyo inuu qofku yahay qof xaqii ka jeedsaday, kaa waxaa lagula doodayaa si adag, xaqaana loo soo celinaya. Hadduu xaqa usoo noqdo waa la diin, hadduu xaqa usoo noqon waayo si adag baa loola dagaalamaya, waa lala munaadaroonayaa siduu Cumar ibn Khataab sameeyena. Haddii munaadarada anfici weydana waa la dilaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah sabirka, inuu daaciga iyo qofka salafigu sabir ahaado. Waa aathaarta wanaagsan ee dacwa salafiya ay leedahay. Haddii qof salafiga la dhigo, dadka kuma xadgudbiyo, waa sabraya. Haddii lagu dhaha gaal baa tahy, wuu iska sabraya, isagu moonay adiga adba gaal baa tahy. Qaar baa laga yaaba inay gaal baa tahay ay dhaafiyo ilaa abbaa ay usii gudbiyaan. Waxaa ka mid ah albucdu can itashadud, adadkaanta aan sharcigu ogolayn waa ka fogaanaya. Muslimku daalibu lilxaq weeye, salafiguna sida si gaara ayuu xaqa ugu heelan yahay, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku baaqidiisana mid ummadda ka qarsoon maaha. Waxa qofka salafiga ah uu yahay mid ka digaya fusuulka xaqa laga daalo iyo dacwadda. Waa athar ay kaga tagtay ummadda islaamiga ah ducaadda daashay ee la arkaana salafiyiin maaha. Waxaa ka mid ah alxadru min alishaacaat wa tarwiijiha. Salafiyiintu waxay ka digaan in qofka muslimkii muslimiinta xumaantooda uu faafiyo oo idhaha kuwani waxaanay sameeyeen, kuwani waxaanay ku dhaceen. Ma yidhaahda abadan. Haddii maslaxo sharci ay keensato waa la naqdinaya ciddii la timid baatil, laakiin lama faafinayo. Ilahayna waa ka digay taga in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu alaaya. Waxaa ka mid ah tafaadulka waxay ku qiyaasaan ahlu sunnuhu, ummaddana ay bareen aahaarta dacwa salafiya ay keentayna ka mid yahay wanaagga ay ummadda dhexdooda ku faafisay altaqwa walcamal asaalix. Waxa wax lagu qiyaasaa waa altaqwa walcamal asaalix. Qabiilka ugu ilaa qabiilka ugu sarreeya, qofka hadduu yahay qof salafiya, qof xaqii qaatay oo fahmay oo taqiya oo camal saalixa samaynaya, waa ka badbaadaya qof kale muslimka ee walaalkii iyo shartiisa. Ilaahayna subxaana wa tacala taa Qur-aan ku tilmaamay, Suuratu Xujuraat baa lagu noqonaya qeyrkeed. Waxaa ka mid ah manhajka afdalka dacwadda waa taqdiimu xaqaa'iq alislaam, in qofka muslimka ee salafigii dadka wuxuu ugu baaqaya islaamka xaqaa'iqiisa, matalkiisina iyo waxa jira ee kale ee aan islaamku la iman. Giddiga maanta dacwadda laga yaaba inuu qof dhaawan sheegayaa, muxaadaro makhriyaya, wuxuu ka warramayaa Yahuudda, wuxuu ka warramayaa John Bob buu ka warramayaa, ama wuxuu ka warramayaa Bill Clinton ama Bush buu ka warramaya. Giddiga maanta af Ingiriis buu fasirayaa. Mustashaarka bangigaas wuxuu yidhi beri ka kale isagoo haysta aydiska markaa kuwa joojiye mukaafaxat aidis wuxuu yidhi. Giddiga maanta muxaadaradiis waa sidaa. Qaarkood kuwa mutafalsifiinta ah oo ay Soomaalida ah midba muxaadaro kale wuxuu yidhi: muxaadaradeedaa saacadda socotay aayad Qur'aan maan akhriyin. Haddaan aayad Qur'aan akhriyin ma ammaan bay ku tahay, naqsi bay ku tahay. Ilaahay Nabi Maxamed Qur'aan buu la soo diray: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Faanku maaha inaad tiraa buu Ingiriisan maanta akhriyin oo aayad Qur'aan ma akhriyin, hada laysa bimidxin. Ducaadda iyo dadka salafiyiinta jamaacaadku dhammaantood waxaa muhima inay qabsadaan xaqa, fahmaana. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, xaqana ina waafajiyo. Kolay hadalkii aan islahaa dhima wada dhamaysan waqtigoo soo ururay awgii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kelmadda koobanaynu nidhi inuu nagu anfaco. Ciddii tidhi dar Ilaahay qaar inuu ka dhigo, ciddii loo sheegayna dar Ilaahay qaar u dhegeysto ugu camalfalay Ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma wafiqna min alqawli waalcamali lima tuxibu watardaa. Malaa su-aal baa qof soo qoray. Su-aashu waxay tahay: casaysadu ma xaaraanba? Casaysada kollay meelo badan baa loo isticmaalaa. Qaar cidyaha loo isticmaalaa, qaar afkaa loo isticmaalaa, qaarna madaxaa loo isticmaalaa.
Gabadhu hadday ninkeeda u isticmaalayso wax dhibaatay kuma sugna, xataa ka madaxa la marsanayo. Amaa hadday cid kale u isticmaalayso ama suuq inay ugu baxda u isticmaalayso, ma bannaana, loomana ogola, ma bannaana, loomana ogola. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu tilmaamay qayd kale. Qaydkaasi wuxuu yidhi haddii timaha gabadhu inay buluug ka dhigto ama akhtar ay ka dhigto ama casaan ay ka dhigto ay timaheedu dhibaato u geysanayso, waa muxaram. Waxaanu sheekhu tilmaamay in tajribadaba lagu ogaaday, dhakhaatiirtuna ay ogaadeen, timaha midab kastoonay lahayn oo la mariyo inuu dhibaato u geysto, ama dadka qaarkood uu ka daadiyo, ama madax xanuun uu ku rido, ama timihii ay faraara yeeshaan ama jiro noqdaan, dhibaato unbay u geysataa, amaba qofkii marsay dee dad qaloo kale isu noqdo, timihiisa ay kala firdhadaan. Sidaa awgeed Ilaahay timuhu kuu dhaliyey iska dayso. Haddii timuhu ay ku caddaadaanna xinna iska marso, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ina faray. Wasalaamu calaykum wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.